Dhagayaraha waxaynu isticmaalnaa si joogto ah, inteena badanna waxaynu isticmaalnaa inaynu cuntooyinka ku darsanno si uu u wanaajiyo dhadhanka cuntada. Laakiin dhagayaruhu wuxuu leeyahay faa'iidooyin intaa ka badan oo dhinaca caafimaadka. Muddo kumanaan sano ka hora ayaa dhagayaraha loo isticmaali jiray in la isku daweeyo. Meelaha ay dadku aad u isticmaalaan ee ay xilliyo hore isku daweyn jireenna waxaa ka mid ah Sansibaar iyo Hindiya iyo meelo kale. Dhagayaraha waxaa ku jira borotiinno, iron, calcium, potassium iyo sodium jidhku u baahan yahay. Haddaba dhagayaraha oo la daqiijiyo kadibna lagu darsado biyo diiran oo la cabo, ama dhagayaraha oo inta sida Liptonka shaaha oo kale loo sameeyo lagu darsado bigayska, iyo 10 faa'iido laga diiwaan geliyey marka qaabkaa loo isticmaalo ayaynu ku arki doonaa muuqaalkeennan. Waxaanay kala yihiin faa'iidooyinkaasi: 1, cabitaanka dhagayaraha ayaa ilaa xad u fiican caafimaad qabka seedaha iyo kala goysyada jidhka. 2, cabitaanka dhagayaruhu wuxuu la dagaalamaa nooc kastoo inflammation ama infekshanka jidhka ku dhaca. 3, cabitaanka dhagayaruhu wuxuu jidhka ka saaraa milixda badan, sidaa darteedna waxaa loo isticmaali jiray in lagu daweeyo dhiigkarka kacsan. 4, cabitaanka dhagayaruhu wuxuu jidhka ka biiyaa daalka badan, waxaanu qofka siiyaa hurdo wanaagsan. 5, cabitaanka dhagayaruhu wuxuu nadiifiyaa afka isagoo meesha ka saara urta aan fiicnayn ee kasoo baxda dadka qaarkood afkooda. 6, cabitaanka dhagayaruhu waa xanuun biyo dabiici ah, waxaanu degdeg u kaxeeyaa xumadda jidhka haysa. 7, xilli hore waxaa loo isticmaali jiray cabitaanka dhagayaraha in lagu kaxeeyo ama lagu daweeyo shubanka iyo calool xanuunka. 8, cabitaanka dhagayaruhu wuxuu jidhka ka saaraa oo ka nadiifiyaa maadooyinka keena sumowga iyo wasakhowga dhiigga. 9, cabitaanka dhagayaruhu wuxuu jidhka ka dhigaa mid difaaciisu sarreeyo. 10, cabitaanka dhagayaruhu wuxuu ilaaliyaa caafimaad qabka beerka.